Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aa naga daawanaysiin, soo dhawaada. Maanta barnaamijku waa barnaamij dood wadaag. Maanta barnaamijkana waxaa ka qayb qaadan doona, insha Allah hadduu Alla idmo, waa ujeediin dhinaca Sacdiyo, dhinacan waxaa fadhiya Xamdi Shaqbaaba in the Hirrig House inta fadhiyo, iyo walaalkan Mahaa geeskaas fadhiyo. Marka barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay waa su'aalo, sideed su'aalo waaye. Afar kuwana iskale, afarna kuwan kala iskale. Marka su-aasha ugu horeyso waxaan rabaa inaan weydiiyo afarta qofba, inaan weydiiyaan rabaa su-aasha ugu horeyso.
Su-aal.
Ha, su-aashan waxaa waaye: ma la dhihi karaa baraha bulshada qayb ayay ka yihiin burburka qoyska? Sacdiya haddaan ku bilowno.
Waa la dhihi karaa dabcan.
Sidee loo dhihi karaa marka burburka ayay ka qayb qaateen?
Waayo hadda dadka social media ay ku bateen, ma naagti oo wax laga yaabaa inay daawanayso, mise ninkii oo naagtiis ka mashquulsan oo Facebook iyo balaayo kale ku mashquulsan, mise YouTube daawanayo, taas way keeni kartaa buuqii dagaal hadday dhaliso, waa laga yaabaa inay keento.
Okay, Xamdi, adigana see u aragtaa?
Yani waxaan u arkaa naagta ninkeeda markii ay waqti siin lahayd, hadday ku mashquusho sida Snapchat oo kaleeto, TikTok oo kaleeta, Facebook oo kaleeta, ninkeedana meesha uu joogo, dabcan ninka wuxuu isdhihi karaa adoo joogto see naagtaada marka lagu mashquuli kartaa. Sidaas si lamid ah ninkan haddii uu ku mashquulo naagtiisa, markuu guriga imaado meesha uu waqti kala qaadan lahaa, hadduu galo baraha bulshada, way sababi kartaa.
Sax. Haddaan u imaado dhanka ragga ah, walaalkay Sheekh Baba ayaa su-aashaas isla mid ah sidoo kale weydiinaya. Sheekh Baba, burburka ma la dhihi karaa social media ayaa qayb weyn ka qaatay?
Horta ani ahaan haddii aan kaftamo, afar naagaan soo furay oo waxaan usoo furay sababahaas.
Oo baraha bulshada.
Sax.
Ah.
Haye, ku soco.
Runtii horta hadda haddii daacadnimona u hadlo, waa dhici kartaa, wayna dhacdaba, cause waxaa jirto baraha bulshada qofka markuu uu waqti siiyo, waxaa meesha ka baxaayo waqtiguu siin lahaa qofka kaleete.
Qofka kaleete, sax.
Haddii tahaba ninka ama naagtaba, labada dhinacba haddii aan ka hadlo. Badanaa laakiin dumarka aaday isu siiyaan. Maanta ani ahaan, Sheekh Baaba ahaan, maanta waxaa ahay qof baraha bulshada ku jiro, balse laakiin maanta dooni maayo gabar baraha bulshada ku jirto.
Sax, sababta u doonin maxay tahay?
Sababta u doonayni waxay tahay gabadhaani way asxaab badan tahay, wayna bulshada ku dhex jirtaa.
Marka macnaheedu waxaa waaye waa maseer badan tahay.
May, ma maseer badni, xaqiiqda ka hadlaa. Qof asxaab badan oo bulsho badan lagama ma there is no day uu waqti ku siinaayo. Mi fahanti?
Sax. Saas baa dhahday.
Because hadda example haddii aan ku siiyo, qof aad jirto.
Daarminsa kaa dhex galo, adi naagtaada waxaa rabtaa adina boqoti siinin ayada ku siiso.
Sax.
Maya, haddii inaan is siino boos.
Su'aal fiican.
Labadeenaba inaan is siino.
Ma isiin kartin, waayo adi social media ku jirtaa, wixii isticmaalaysaa waana bulsho badan tahay.
Maya, by experience kaala hadlaya. Maya, by experience kaala hadlaya.
Laakiin naagtaada ma rabti inay bulsho badnaato.
Siyaasiga
Asxaabta sax waaye, runteed waa iyadana run waaye. Qof waxaa la dhahay waa la kala fikrad duwan yahay. Qof walba suu arka waa fikradda, ninka suu arka waa fikradda.
Aad u weyn. Saan u arko.
Shukubaba wuxuu rabaa simple way a kaaga soo taabto.
Aye.
Naagta inay guriga u fadhiiso, asaga sugto, asaga asxaabtiisa ula soo kaftama, hadhow markuu imaado telefoon ku hadla ayada, laakiin ma rabo inay waxaas isticmaasho.
Su-aashaas.
Okay, Sacdiin waxay rabtaa, ma kasaysaa, inay meesha ay ring light soo gadato. Marka ani qadada, xilliga qadada imaado, iyadoo ring light kor niikinaysa imaado, qada ma karise, maanta dhan waa niikinaya inay dhadheertaa miya?
No, waqtiga asxaabtaada la qaadanaysa anina waa inaan niikiyaa.
Okay, su-aasha aan usoo laabano, jawaabta asxaabta aan usoo laabano, doodeena noo dambeyso. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Moha. Soo dhawo, Maxamed.
Horta ani ra'yi ahaanteyda waxaan dhihi lahaa burburkaas Way sababi kartaa.
Oo baraha bulshada, dhinaca baraha bulshada, weliba social media.
Way sababto.
Way sababi kartaa.
Sidee u sababi kartaa?
Wayna sababtay 100 iyo in ka badan ay sababtay.
Haye.
Waxaana sababayo social media waxaa ku dhex jira 150 cod in ka badan oon u quurin dadkaas yani isjecel ama isqaba ama isla deganba. Marka waxaa jiro il badan ama nac badan meesha sidoo ka dhasho qoyska waa burbura. Qoyska wuxuu ku macaan yahay inuu qarsoon yahay diinaha, inuu qarsoon yahay, private yahay.
Private.
Noloshaada oo social media nolosha khaaska ha kala saarnaato.
Sax.
Taas aan aaminsanahay, wayna sababtaa.
Okay, su-aashaas waxaan u malaynayaa Moha si fiican waa u faahfaahiyey su-aasha. Marka waxaan ka hadlaynaa hadda, waxaan u dhiibaynaa dhanka Dhanka dumar, wiilasha ayaan rabnaa inaan su-aasha weydiino.
Calaa qof su'aal.
Burburka qoyska, weliba dhalinyarada baryahan u badantay, dumarka ayaa horseeda ma la dhihi karaa?
Dumarka ayaa horseedaa, haa, waa la dhihi karaa.
See loo dhihi karaa?
Wixii lagu dhihi karaa waxay tahay
Su-aasha inay weyni dambeysaa.
Wax loo dhihi kara waxay tahay, Dumarka Soomaaliyeed maalmahan horta waxay usoo bateen kuwa badan inay aad iyo aad u maseeraan, mid kalena ay ku marmarsiyoodaan ninka romantic maahan. Mi fahanteen? Maxaa la dhihi jiro oo dumarka haddaan maalmahan waxaa arkaysaa gabar aad iyo aad daacad u tahay, wax u sheekeeyay makasiisid wiig markaa isla socotaan waxaa arkaysaa qoftii isbedeshay. Okay, intaasoo dhan isla soo sabraysaan. Mogtahay dadka markay isbaranayaan waa dadka markay guri isla galaan.
Sax, runtaa waa.
Laakiin markii oo telefoon iskala hadlaayo, qof walbaba telefoonkan adaa iskale, telefoonkan marka adi leedahan wax hartaa kasoo qori kartaa.
Sax waa.
Because adaa iskale, mogtahay, been waa sheegi kartaa, waxaa jirta waa macnaha waa jiri kartaa, waa garan kartaa inaad wanaagsan tahay.
Run waa sheegi kartaa, been waa sheegi kartaa, waa jiri Saa doontaa ka dhigan kartaa.
Ha, balse laakiin xaqiiqda markay imaado guriga guriga waaye.
Guriga la isla soo
Marka guriga la isla soo galo, guriga marka la isla soo galo, waxaa arkaysaa gabadhii oo dabeecadii aad ku baratay aad ka weysay. Okay, fudfudeed go'aanay degdeg qaataan dumarka Soomaaliyeed oo maanta joogo.
Go'aan deg deg.
Ha, micnaha kulli waa ma dhahayo, laakiin kuwa qaar go'aankooda waa degdeg.
Sax. Haddaan kugu soo celiyo su-aasha, burburka qoyska dumarka ayaa horseeda miyaa la dhihi karaa? Ayagaa ka dambeeya burburka qoyska?
Inuu qoyska burburo yacni?
Dumarka, haa.
Ayaga u sababay mumkin.
Ani ahaanteeda ma sababi karaa.
Ya.
Ma sababi karaa.
Se
Sababta jirta waxay tahay dumarku simir waa kontonley. Garaad celiyana ma laha. Ninka raggaa raba inuu ka garaad badan yahay, yacni wixii xunna uu ka celiyo, wixii xusanna uu daayo. Marka waxaan dhihi lahaa kolley dumarka ma sababi karaan, waayo ayagu dumarku sida waxaa loo yidhi waa carruur cag waaweyn, wax ma fahmaan, in wax la fahansiimaan. Waxaan leeyahay kolley ma sababi karaan raggaas.
Okay, Sacdiyo, adigana see u fahansantay?
Okay, aniga dabcan maxaa leeyahay
Bal dumarka aa lagu eedeynaa, raggii dumarkay ku eedeynaya.
Maya, ma sababi karaana dhahaya, waayo Maxamed ereygu ka dhawaajiye runtiis, waayo dumarka waa caruur cagaweyn, inkastoo qof bili-aadan, ninka raggaba waa bili-aadan. Wax dan jir danqado mise qalbi danqaduu leeyahay, hadday kaa badbadiso waa laga yaabaa.
Niman waxaa jira deg deg qaadanayo markay ka badbadiso.
Furiinka Nimanka waxaa loogu dhiibay ba anaga haddii naloo dhiibi lahaa nimanka 10 tobanaaba ku furi lahayn, tobanuuna ahaan lahaa.
Maalin walba inay la furo.
Naag kolleeji ku dhegan see u qabay adiga?
Saddex may ahaan lahayn. Maadaama idinka saddexna liga dhigay, nimanka waxaa la ogyahay inay naagaha ka garaadi badan yihiin.
Ayaga maalin bay dhiibanaa, afkooda ka soo baxeen.
Ha, maalin walba anaga As in week walba ninka waa la furi lahaa.
Way dhiibtaan. Sax. Marka adigana, Xamdi?
Ani waxaan is leeyahay dumarka ma sababi karaan. Sababtay u sababi karin, dumarku mar walba saa adig ka dhigatid waa. Haddaa ma adig jilicsatid way kuu jilcayaan, haddaa adig ka dhigtidna way kuu adag yihiin.
Marka macnaheeda waxaa waaya dhinaca u jeedisid ay raacaan.
Ragga le waay, haa, wax walba raggaa sababi karo. Dumarka waa masaakiin.
Marka waxaa u malaynayaa ciyaarta waa 3-1 ay maraysaa. Sheekh Baaba keligiis dhinac buu aaday, saddexdana waa israaceen. Marka su-aashan ayaa ugu muhiimsan: dumarku ragga waxay ku eedeeyaan inay xaggooga isbeddelku ka yimaado.
Inuu
Sheekh Baaba, dumarka waxay nagu eedeynayaan inuu isbeddelka dhinac inuu ka imaadaa.
Hay.
Si markii loo joogo caadiga loo ahaa, guriga markii lasoo gala nimanka waa isbedelay.
Waa runta.
Wane run haddii aan kuu sheego, waxaana goobjoog ka ahaa rag badan ayagoo ilmeynaya naagta furaya. Kuwaasi marka ma la eedeynaya? Marka ninkaasi nin oynooyo oo ileh ma furi kari, ma furi kari, laa ilada ilaa waa ilaa May haddii naagtiaba go'aan waxay dhahday ninkaan maba iqabi karabo, maba isqabeenaba abadanba, asoona waxba ku sameyn, saasuu jecel uu ilmeynayo.
Sababa jirto uu furaayo. Laakiin ma la isdhihi karaa sabab ayaa jirto?
Waxaa lagu eedeynaya ma garan.
May Sabab ma jirto. Qofkaan dee qofka markuu kuusoo jeedo wuu kuusoo jeedaa. Hadduu
Meesha baa waxaa ku fahansiina nimanka waxaa loo eedeynaya, anaga haddaa dumar nahay waxaasaa rabnaa, afkeena ma laga maqli karo. Nimanka Soomaalidana, as in nimanka ajnabiga see dadka u fahmayaan, nimanka Soomaalida ma u fahmaan.
Xaasaskooda.
Wallaahi bilaahi 100 rag waxaa jirto May runaa kuu sheegaa, 100 ragga waxaa jirto maanta garasho dheer, wallaahi bilaahi talaa.
You are all opposite. Opposite. Hal iyo laba waaye.
Oona dareem wallahi hal iyo laba
Halkaas iyo labadaas waxaa ku waanin lahaa cilmi nafsi dadka dhan intay barnaamij u qabtaan Soomaalida wax dhan baraan.
Ma iyo cindig waaye. Wallaahi.
Haddii kale idinka badanaa waxaa u badan tihiin 99% kuwa wax fahmaynin nimanka.
Okay, maha
Su-aasha igu soo celi.
Fikradaada.
Dood aga badan.
Waxaa ku qoran dumarka ragga waxay ku eedeeyaan inay xaggooga isbeddelka ka yimaado Markay guriga la imaado.
marka guriga la yimaado.
Su-aasha ka horjeeda.
Waa kasoo horjeeda. Waxaa leedahay isbeddel ma keeno.
Isbedel daa anaga marnaba ma keeno.
Waxaa leedahay ma dumarkaa keenaa isbeddel?
Isbedelka waxaa keena Markaan waxaa leeyahay aan ku qiimeyn inay dumarka keenaya, sababtoo ah ninkan wuxuu kuusoo guursaday inuu ku dhaqdo. Inuu ku xumeeyo kuma soo guursan, guriga kaaga soo wada inuu ku dhaqdo kusoo wada.
Laakiin weli ma isweydiisay gabdhaha Dumarka waxaa jira waxyaale ay rabaan oo adina aa subinin.
In aan subinin.
Oo guriga.
Adduunka yani qof walbaa maskaxuu leeyahay ama cilmiyuu leeyahay ama garasho dadku isdheer yihiin. Hadduu qof wax garanaya yahay qofkaas ama just aqoon leh, fahmi kara dumarka waxay u baahan yihiin ya. Laakiin aniga waxaan is leeyahay maba keenan soo jeeda taas.
Sacdiyo, Jawaabtiisa ma ka soo horjeeda mise waa ku taageersanta?
Jawaabtiisa waa kasoo horjeedaa.
Sax, see uga soo horjeeda?
Waxaa uga soo horjeedaa, wuxuu leeyahay maskaxaa la kala dheer yahay.
Inigu hadda soo saaray. Iniguna soo saaray hadda Ninka iniguna soo saaray.
Ya. Anaguna soo saaray, anagana waa iska dhicinaynaa. Okay.
Iska dhici ninka.
Wuxuu dhahay anaga qaar oo waxaa jira dadka way kala garado dheer yihiin mise way kala maskax badan yihiin. Ninkaagii oo kusoo guursaday maanta, fiiri, naag walba hadday u baahneen guri ilmo, guriga hooyadeeda iska jooga.
Sax, runtaa waay.
Maantana Ilaahay haddaa dad waxaa jira intay isguursanaa Ilaahay ubad kala siin waayo, taasna dulqaadkeeda la lahaadaa, ma ogido. Laakiin nimankii anaga sidaa rabnay manoo sameynaya oo ninka only nimankii naagaha waxay isku qabsadaan waxaa waaye nin waa damac badan yahay. Maanta isagoo kusoo guursada naagta maxay iska dhaadhicina hadda dhow way soo guursadaysu wax u damceen. Adigana adoo guur cusub ee naag kale waxaa u damacda waa qalad ah in adeer waa inaa
Waxyaalaha ka dhex galo, waxyaalaha ka dhex galo. Mid baa horta dumarkiina mid baa yani ka maqan xagga diin ahaan loo. Anagu bini aadan baa nahay, aadana baa nahay. Rasuulkana sal alay slam asagoo rasuul eh Ayuu Ilaahay afar u baneeyey.
Sala allahu alay wasalam.
Waay annaga anagoo addoon eh afar noo diiday.
Okay, nebi waaba nebiba maba la gaarabo calayhi salaatu wasalaam. 19 ba hadduu u baneeyo wuu dhaqan karaa, laakiin markiina la dhahay afar guursada waa goorma? Markaa xaqeeda simi kara hal mid xaqeeda kasoo bixi lahaaday, afartaa u ordaysa waa maxay?
Sax, runtaad waay. Haye, adigana?
Ani waxaa is dhihi karaa mar walba ani horta ragga eed saaraya. Ragga doo u saaraya eedaa waxay tahay shalay gabadha adaa farxad tusisay, waxay kugu soo raacday waa farxaddii shalay adi ay kaa heshay. Soo markaa guriga keenta haddaa isbedeshid oo gabadhii adi ay kaa aragto isbedel amisashidii shalay aada ku ahayn, tusaale guriga markaa keentid oo kaleeto, waxaa laga yaabaa shalay ina adi iyada waqti ku bixinaysay. So markii hore anuu waqti igu khasaarin jiray, soo maaha? Anuu isu aadi jiray markuu shaqada ka imaado. Okay, markuu shalay waqtigiisa igu khasaaranaa muu i qabin. Hadda maanta markuu soo guursado gurigiisa i keenay, shaqadii ani leh waa sample weli maxaa marka bedeli karo oo hadda inuu shaqadii kasoo baxo gurigiina uu joogin intuu aadi karaa?
Meesha point yar oo kaftan aan ku darsado.
Haye.
Dumarka marka lasoo guursanayo, anigu waxaa aaminsanahay markii guriga laga keenaayo waxaa lagu soo raacay raggu waa dac badan yihiin, bilic ama qurux. Marka gurigeeda la keeno naagtii waxaa arkaysaa laba ber kadib diric ka jeexani iyo baal cajiin la wadataa.
Adina inaa rabaa Xamdin inaa u jawaabaa rabaa.
Naag walba
Adi waxaa kugu jawaabayaa qofka bilaadanka nadaafada hadduu u dhalanin asoo banaanka jooga arki kartaa, soo maaha? Naag haddaa ujeedid inay nadaafad badneen markay ku imaanaysa aa ishukaansanaysiin, taas nadaafad mee u dhalanin guriga waxaa u geysadaaba gardaro eh adaa kusoo laabte. Maxaa dhahday ninka shaqadii aniga uu noo dhexeeyaa. Qofka bilaadanka asxaab uu yeelan karaa, inuu la soo shaaxeeyo rabaa, adina uu kaasoo daahi karaa. Waa qof bilaadan, masti maaha ninka wax qaldan inuu aado.
Taa sax waay.
Haddaa tusti inaad shakinaysid, hadhow shakigaas kusii tagaaya. Bacda alcishaa waxaa le inuu soo xaroodo waay.
Aniga saan u ogahay oo u naqaano oo xeerka Soomaaliyeed, maqribka markii laga baxo inuu ninka gurigiisa soo hoydo baa loo yaqaanaa, soo ma? Okay, taa aan kasoo gudubno, su-aashaas aan kasoo gudubno, ka gudubno. Waayahan dambe waxaa jira waxa la dhaho romantic. Romantic waxa la dhaho baryahan jiro.
Exactly.
Taasoo ragga Soomaaliyeed, waa gabdhahay ku socotaa, taasoo ragga Soomaaliyeed ay ku eedeynaan dumarka inaysan ahayn romantic baryahan. Mayay suurtagelaysa?
Okay, taas naagaha Soomaaliyeed ayaa nimanka Soomaalida usoo geliyeen magaalada inay nimanka romantic ahayn oo Soomaalida. Aniga I believe nimanka Soomaalida inay nimanka ajnabiga kale ee ka romanticsan yihiin. Nimanka Soomaalida ayaa romantic ah, laakiin gabdheena Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin oo midda kale aaminsiisay inay romantic ahayn, laakiin ani wiilasheena Soomaaliyeed taas ku taageersanay inay yihiin romantic.
Allah qalbiga ilaah.
Okay, su-aal fiican waaye. Hayaadina.
Okay, su-aashan anagaan lagu eedeynaya inaan macnaha romantic ahayn.
Anagaa soo sheegnay.
Romantic yaa laga rabaa.
Horta hal su-aal mana weydiiyaa?
Romantic raggaa laga
Hal su-aalaan weydiinayaa, macnaha romantic uu ku fadhiyo ma i fasiri kartaa?
Romantic waa raaxada nolosha.
Soo u fahantay romantic?
Raaxada nolosha waaye.
Raaxada nolosha u fahantay, adi soo fahantay romantic?
Ani simple, yani ani waxaa u fahmay.
Okay, romantic adi soo fahansantay?
Romantic waxaa u fahansanahay isfahan, laba qof isfahma ama yacni dareenkooda
Marka su-aasha hadda waxaan weydiinaynaa Sheekh Baba. Sheekh Baba, bal ereygan romantic la dhahaayo maxaad see u fahamsantahay?
Aan romantic waxaan u fahamsanaya inay tahay jilaac jilaac iyo nugul nugul. Ana nin adaga ahay.
Haye haye.
Waa ad adkaay ma.
Haye.
Marka ani romantic waxaa romantic qofka maanta hadii la dhaho waxaa waaye hamiga oo qof kale uu soo jiidanaya, soo jiidashadaas aa romantic la dhahaa, oo ina taas tahay inaad isjilcisid waaye. Ragga adagoo anoo kaleeta ah romantic mama noqon karno.
Okay, waxaan u malaynayaa su-aashaas Sheekh Baba si fiican uga jawaab. Marka la dhaho romantic, wordka romantic marka la dhahayo iskaba dhaafo, badanaa inigaana lagu eedeynaya dhinaciina.
Ani horta nimanka romantic hadaa dhaho, nimanka jijilicsan.
Gabadhan. Xamdi, waxaan rabaa inaad ka jawaabtid bal romantican iniga dhinaciina lagu eedeynaya. Rag waxay leeyihin gabdhihii romantic ma aha baryahan.
Horta romantic markii la ninkaaba loogu talagalay, bataatanba gabadha ma loogu talagalay, because ninka markuu erey macaan wuu kaa Inuu naagta keeno,
Waxaa la leeyahay romantica ninka ayaa la rabaa inuu keeno.
Okay, dhibta waxaa keenayso waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed intay iska dhaadhicinayaan ninkaa laga rabaa romantic inuu noqdo.
Adi ninkaada romantic leh ma ka war?
No, labada qof waxaa loo baahan yahay labadaba inay romantic ahaadaan. Qof hal fo waxaa la dhahay hal gacan Hal ma dhaqdo, ma ogido.
Fool hal ma dhaqdo. Sax.
Marka haddii la dhaho Wada jir.
Haddii wada jir la yahay. Waa diyaar.
Haa.
Romantic waa imaana.
Laakiin haddii bas Ninkayga basaa romantic sugaa intuu noqdo, taas ayadana Waxba ma sameynayso.
Hal qof romantic ma keeni karo. Taas waa khalad. Haye, maxaa adiga soo fahansan tahay?
Hore kuu sheegay.
Dumarka romantic ma laha la dhahay.
U sheegay.
Dumarkeena.
Haa, waxaan ka wadaa Sheekh Baba. Sheekh Baba hadda maraysaa, sax?
Okay, romantic waxaa loo baahan yahay qofka labada qofba inay romantic noqdaan, because maanta garoon haddii lagu wada jiro waa taqaana. Haddii aan example kasoo qaato football.
Banooniga.
Banooniga haddii la dhihi lahaa ka waran kiibi iyo waxaa dhihi lahaa striker, xaraare ma Ha, laakiin marka 11 players ay wada dheelayaan waxaa waaye xaraaray lahaane, meeshaas waxaa ka dhalanayo in oo xamaasada ka dhalanayso.
Xaraare ma lahaanayso, ma lahaanayso.
So marka waxaa loo baahan yahay labada qof, labada dhinacba in romantic laga noqdo. Ha, oo ta marka isgira soo dhadkan kale hir dhigi karo.
Okay, marka waxaad dhihi kartaa wax mar walba waxay ku fiican tahay waxay in isla qabto. Inuu hal qof qabto waa laga fiican yahay. Sax, runtaa waa aniga waa kugu raacsanahay Sacdii iyo waxaan ku raacsanahay Sheekh Baaba. Su-aashan kale xigto, gabdhaha waxay idinku eedeeyaan in aadan dareenin kuwa Afrika joogo oo weliba aad dareysaan kuwa Afrika joogo oo weliba aad dareysaan kuwa qurbaha, si idin si maaragtay idigana lii dhoofiyo, dhoofis iyo lacag iyo wax.
No.
Laa ilaaha horta ana waa kasoo horjeedaa Sheekh Baaba ahaan.
Point to be
Wallaahi billahi tallahi waa kasoo horjeedaa. Sababtaan uga soo horjeedana ku sheegaa. Ko horta naag maanta qoro iiga imaaday, muddada ugu badan ay ila joogi karto waa 3 bilood, ka badan maba ila joogi karto, ma fahan? Anna weliwalaa ku noolaana iyo kurbaa ku noolaana. Markay iga tagto qoftaas ami oo iskara inay qabato xarfaan kaleeta ay hir ku dheedaa, welwelkaasa maanta dhan galaya, ma fahantay? Marka waxaan isdhihi lahaa
Weliba kuwa reer Nairobi.
May, wallahi ani Wiilasha reer Nairobi soo ma?
Wiilasha reer Nairobi. Sax.
Dadka isku mid ma ahan, laakiin Sheekh Baaba ahaan anu wallahi maanta waxaan jeclahay haddii aan jecel ka helayo naag magaalka ila joogto inaan guursado sifi oo welwel dhan uusan ii galin.
Sax, runta waaye. Maxaa adina see u aragtaa?
Waxaan sheegi rabay kule, laakiin
Arrintaas waxay u badan tahay reer Nairobi u badan tahay.
Ani ahaanteeda warniya dooq meesha ii galo waa aadaa. Ani waxaa aaminsana ama mid qurba joogto ama mid Afrika joogto ama mid baadi joogto ha noqotee, meesha calafka
Calafkaada meeshuu gala ayuu gashay.
Ilaahayo may Yurub joogto ama baadi joogto.
Okay, calafka.
Calafkigaa raaca.
Haye, ninkan su-aashiisaan su-aalka jawaabtiisaan su-aal ka soo qaadanayna. Calaf buu dhahay. Calafka Ilaahay baa Haya, soo ma?
Haya.
Calafka markii lagu leeyahay waa jira calaf ee, laakiinse hadda haddaan ku dhaha ka soo qaad waddada weynta eh ayaan isdhigayaa, Ilaahay baa i badbaadinaya, ka warram?
Taas waa adaa khaldan.
Taa adaa khaldan, soo ma? Waddadaas markii lagu leeyahay la maraayo waa inaa gaariyaasha iska fiirisaa oo iska ilaalisaa oo taxadirtaa oo martaa. Isla saasna calafka asagoo calaf jiro oo ogta inuu calaf jiro, laakiin qofka dadaalkiisa ay ku xirantay.
Ayaa ku xiran. Ani saas adoo dadaalaysid ayaa laga yaabaa calafka inuu geeskan kuu leeyahay.
Waa runta, waa been maaha, laakiinse dadaalaa wuu gaaraa.
Wuu gaaraa.
Ma maqasho? Qofkii aad jecesha oo meeshan joogo haddaad dadaashid, inkasta oo Gabar ka imaata xagga intaa la jaleecday, weliba wiilasha aa laga yaabaa inuu xagga lacagtii wixii raaco uu xagga aado. Marka Saacadiyo, bal jafal nimankan.
Ani nimanka waxaa ku jafaaya waa run, nimanka Afrika joogo waa shiidko.
Waa shiid.
Mana shaqaystaan labo. Waxay rabaan naaga qurbaha jooga oo usoo shaqeynaya, lacagta usoo Haa, inay raaxaystaan.
Ay raaxaystaan. Point noted waa meeshaas.
Weli nin waa iimaan daraya tii oo dibadda u jirto, tanna wuxuu rabaa inuu qootaysto naagteedii ku maqlin.
Waa laba shimbiruu rabaa inuu hal dhagax
Hal dhagax inuu ku dilo.
Waa ka soo horjeedaa anintaas, waa ka soo horjeedaa.
Soo horjeeda daawjirida.
Waxyar su'aal ku dhex diraa. Hore waxaa loo yidhi, waxay ku dadaal deen baa kugu ahaatee. Haddii way nafaqeynayso waa raacaba.
Badan yihiin baasaboorkaas waa la sheegay.
Ma haddii daaqada laga tuso.
Ani waxaa arkay gabar Ninkay jecleed baasaboorka.
Haddii daaqada laga tuso waa raaca.
Sug, yaa ka soo horjeedo?
Marka daar miis.
Ani waa ku raacsan.
Anaga hadda waa iska gaboobeyna, ileen baasboorkii aragtiin, anagana waa soo joogeena miya yaanu gursanaya idinka haddaa baasboor haysin.
Ani Sacdiyaa ku raacsanaha. Nimanka Soomaaliyeed siba wiilasha Nairobi joogo, gabar inta la joogto ma rabaan. Gabar yaroo masaakiina jecel u abuuraa. Shalay mid uu soo barto oo Maraykan joogto dhehayso anaa ku qaadaa wacna ayadii u imanaysa, aroos u dhiganay. Gabadhi masaakiinta jecel ku abuurnay, rafaadiisii lacaa haysto, soo baasaboor lacag oo ka raacay.
Sheekh Baaba, adigana?
Warani ahaan taas waa kasoo horjeedaa. Rag saas sameeyana waa dhaliilayaa, maadaama nacebeeyeen, ma fahantay? Laakiin wallahi horta maanta qurba aadista waa ay adkaan jirtay, laakiin maanta la joogo ma adko.
Fudaad nin walba saas darteed uu naag.
Wallahi maanta la joogo ma adko. Seminaara ku bixi kartaa, tuwa ku bixi kartaa, waxaa ku bixi kartaa haddaa waxbarashaa ku bixi kartaa, waxaa ku bixi kartaa casuumaadaa ku bixi kartaa, macnaa fankaagaa ku bixi kartaa. Maanta haddii la fiiriyo reedka dumarka iyo raggana, dumarkaa badan. Gabar xagga joogto maanta nin caddaan haddii gacanta soo qabsato oo hooyadeeda oo la imaado, way ka naxee, way ka qaracmee, waxba kuma samayn karna.
Wadnaha istaaga.
Wadnaha istaagaaba, ma fahanti? Soo marka maamada hooyadeed say u qanciso oyna dhaqankeeda ugu bixin, that's why u shukaansadaan ragga inta joogo, maadaama oo qof walbaba meeshu meel uu badan yahay.
Okay, su-aashaasaan kasoo qaadanaa asxaabta. Sheekh Baaba su-aashii jawaabtiisaan su-aal kasoo jiidanaa, ma fahamtaa? Gabdhaha qurbaha joogaan sababta maxaa keenayo ay wiilal weliba reer Nairobi joogaan ee usoo doontaan?
Haddee raggii Soomaaliyeeda inta joogo.
Ha, gabdhaha qurbaha joogaan.
Gabdhaha qurbaha joogo, aniga reasonkaas ilaa hadda
Reasonkaas anaa ku siinayo.
Aan fahmi waayo, laakiin nimanka ogahay, niman gabdhaha inta waxay usoo doontaan.
Okay, adi ma fahmi karta, Xamdiye?
Oh hee, waxaa fahmi kartaa yani gabdhaha waxay nimanka usoo doontaan.
Ha, kuwa xagga jooga waxay nimanka usoo doontaan. Xaggana nimanna waa joogaan.
Ha.
Haye, nimanka Soomaalida ku yar xagga.
Okay, tusaale ahaan horta badanaa nimanka Africa joogo yani iyo kuwa xagga joogo, kuwa xagga joogo jadwalka dhan way fahansan yihiin. Qof yani oo maanta la gaadi karo iyo qof la gaadi karin oo kale. So gabadha xagga joogta iyo ninka xagga joogo ma iskeeni karaan, jadwalka dhan ay isla fahansan yihiin. Marka nin walba waa inuu inta mida jooga gaadaa, naag walba xagga joogtana waa kan waxba aa
Waa inay ninka xagga joogta gaado.
Waxaana laga yaabaa in toltol ahaan laiskugu daro.
Meeqa hadda gadgaadayso?
Su-aashaas waxaan umalanaa ninkan baa ku raacsan umalanaa maha.
Isoo ku raacsana, dumarka xagga joogo waxay ka cararayaan ragga xagga joogo wax walbana fahansan.
Waa la isfahansan yahay.
Wayna meelna waa joogaan.
Waxay rabaan Waxay rabaan mid baahi kusoo kala ama rafaad kusoo kala oo nolosha macaankeeda Rabaan, haa.
Ee $100 u tuuraan.
PlayStation aana u dhadhesho.
Horta nimanka oo naagaha qurbaha jooga dhan qaba oo intana joogo, lacagtaa lagu maamulaa, taleefonkoodaa lagu maamulaa.
Maya,
Ninna naag maamuleysa ma rabo.
Maya, hal maado aniga soo dhex baxday.
Haye.
Haddii noqoto ragga xagga ka imaanaya gabdhaha soo doonanayo, hadduu mathalan xaggaas geeyo, wuxuu dhahaa naagtan way igu dhegaysaa, wax walba badanaa inta uga tagaan nimanka badanaa naaga qabo. Laakiin naag xagga joogta dee nin guursato waa wadana, kama maaranto.
Waa masaakiin naagta Soomaaliya, waa masaakiin.
Kama Kama maarmo.
Nimanka dee nimanka oo xagga maxay sameeyaan?
Wuu calacalaa, wuu jilcinayaa.
Naagaha xagga ku adag moogti haddii la dhaho naagaha xaquuqda koowaad.
Su-aashaas marka ayaga kusoo jeesanay, iniga nagu soo jeestay, iniga lagu dhaliilaya.
Mana lagu dhaliilaayo.
Xagga markii Xagga maxaa lii geyn lahay?
Insha Allah waxaan isku su-aashaas.
Nimankii waa la geeyaan lahay, dumarkii kale lama geeyo.
Nin daacada xaaskiisana inta qabato dibadda joogtaa.
Okay, anaa ku sheegaayo. May.
Su-aasha ugu dambeysa ayaan maaragta ayaan rabnaa inaan weydiino. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka ayaan maraynaa. Aad baa umahadsantihiin si aan noo daawanaysiin. Subscribe saara videogan YouTube-kan haddaa ka hesheenna waan sii wadi doonaa insha Allah. Part two buu yeelan doonaa haddii Alla idmo. Waa iniga inaad soo codsatiin waaye. Qaybtan waxay ku socotaa dhanka dumarka ayaa badanaa lagu dhaliilaya. Dumarka waxaa lagu dhalilayaa inaysan ka taxadarin nolosha saygooda. Marmarka qaar waxaa dhacdaa xaajiga oo shaqada ka yimid cuntada loogu diraayo shaqaalaha guriga ka shaqeysa in la dhahayo cuntada u keen.
Exactly, taas way dhacdaa.
Inigana lagu dhalin lahaa Sacdiyo, haddaan kaa bilaabo, maxaa keeni kara taas?
Waxaa horta dumarkeena Soomaaliyeed isku mid maaha kulli. Ma naaga dheregto oo dibadda ka imaadoo rabto nin bes u imaada iyo raaxo oo ninkeeda inay u shaqaysa ay rabin, mise mid oo ka fikirayso guurkeeda inay haysato?
Mustaqbalkeeda.
Middan waa mid ka soo qaad qurba iska dhaaf, middan waa mid
Mise naag ninkeeda kibir ka bixiyo shaqaale u dalbe?
Naag Naag ninkeeda.
Ninkaada hataa hadduu shaqaalo ku dalbo, way jiraan niman fiican oo shaqaalo ku dalbaayo, laakiin cuntada uu cunaayo iyo wixiisa gaarka ah waa naagta inay u geysaa ninkeeda.
Macnaheeda waxaa lagu leeyahay intay fadhidaa gabadhii TV-ga daawanaysaa, ninkii intuu kasoo galay wuu fadhiistay, "Xaaji, cuntada ii keen," buu ku dhahay. Waxay tiri shaqaalada u keen cuntada ay tiri.
Waa naag qaldan. Taasna waxaa keeni karo waa sida la dhehele social mediaga, ilaa naag caadi oo caadi u fadhida oo ninkeeda sugayso.
Waa jiraan naaga caadi ah aana social media ku jirin oo saas dhaqankaas.
May, social media ayagoo so mise WhatsApp mise Facebook mise wax meel ka daawanayso, ninkeeda hadduu soo galo waxaa laga yaabaa inay dhahdo, "Fiiri, shaqaalada u keen ninka." Laakiin naag oo fiican oo raaliye ayadaa istaagayso.
Isla su'aal kalaan ku weydiin doonaa, dhib malaha, noo wada haye.
Okay, ani dumarka taas horta maxaa isleeyahay daruufa ku kaliftay. Tusaale markuu aniga ninkeyga hadda Sheekh Baaba kasoo qad, Sheekh Baaba ay qabo, Sheekh Baaba hadduu aniga weji iga samaysanin, ani intaa u istaag aa wax u keenin, ixtiraamkay ku xiran tahay. Haddii adi ani ay ixtiraami weyso, ani ma ku ixtiraamayo oo inaan wax ku keeno
Adiga maxaa laguu soo guursaday oo guri lagu keenay haddii aad Waxyaabaha kamid ah dumarka loo soo guursaday waxaa waaye waa inay guri
Tusaale, no. Cuntaa u kariyey, cuntaa u keenaa, mar walbo ixtiraamaa siiya.
War waxaas waxba kuma jiraan.
Hadduu asiga ixtiraamaynin waa tusinayaa, micnaha ani ixtiraam daraa tusinaya.
Maya.
May.
Fiiri jamaa, ani waxaa aaminsanahay
Ani duruufaa ku kaliftaa
Laakiin
naagta si walbay ninkeeda ugu xanaaqsantahay.
Maya, ani horta Sacdiyo.
Cuntadiisa iyo xaqiisa way ku leedahay.
Midaan gafin baa jira, mayahay, midaan
Hadda waa ku qaylisaa.
Sacdiyo, Sacdiyo,
garanaynaa jiro, midaa u qalminaa jiro, inaa ani waaday midaa u qalminaa jiro.
Suga, suga, aan
Oo soo markaa soo raacaysay oo soo guursanaysay
Hadduu ii keensanin
Sacdiya, hal mid, Sacdiya, hal mid. Ani adaa ku haystaa.
Hay.
Dhegeyso.
Hay.
Adaa ku haystaa.
Hay.
Maanta horta Hitler wuxuu ahaa nin dictator ah. Ragna wuxuu u diri jiray ciidan inay tababar ciidan soo qaataan. Dumarka marka iskoolada la geeyo waxaa lasoo bari jiray how to be a good mother, si ay u noqdaan hooyooyin wanaagsan. Waxaa la bari jiray sida dharka loo feereeyo, sida cunada loo kariyo, sida guryaha loo sameysto, sida adiga waxyaabaha guriga ku saabsan ayaa la tababari jiray. Diintana waxay qabtaa horta maanta noloshaan iskeenaynin mooye, waxaa wanaagsan naagtaada inay guriga ku joogto oyna gurigaas bis ka adkaato, hataa aysan binaanka soo degin. Waxaa laga Laakiin ixtiraam wuxuu imaanayaa anigoo shaqo kusoo daalay maanta dhan oo isku buuqsan
Ixtiraamda ay sii weysaa anise.
Horta, dumarka waxa ka
ina hadda ay istaagi weysid, laakiin maxaa isku sheegaynaa?
Mar walbaa ku istaaga kasoo qaad, mar walbaa ku istaaga waa ku waa kaa arki waaye.
Fiiri, shukbaaba waxaa ku sheegaa.
Labadiina anaan dhexaadinayo.
Maya, sug.
Sug, sug, hal mar. Labadiina anaan dhexaadinayo. Horta hore bini-aadanka see hadda gabadha u sheegtay ee tiri haddaad wejiga subsan weyda dhahdo. Horta hore wax baa jirto ani aan ogahay, waxaa jirto oo ninka ragga xaqa uu kugu leeyahay.
Exactly.
Yes.
Ma garatay? Xaq buu kugu leeyahay si kasta isku Dhegeysa, adiga xaqa kugu leeyahay.
Anina xaqa ku leeyahay.
Ku siinaa, laakiin adiga xaq
Horta hore xaq buu kugu leeyahay.
Hadaa ka heli waayo,
Adi xaqaada xaqaada kubadda sariirtu waa.
Dhegeyso.
Fiiri shukbaaba, nimankan way qaldan yihiin, naagahana waxay ku qaldaneenaa jirto. Dumar waaye.
Ninkan
Marka brother
Aniga naagta diido ninka cunto u keento, waxaa ogaa inaad duruuf ku kalifi karto.
Soomaali. Horta hore ani sheego.
Duruuf ma jirto.
Tusaale ahaan
Kibir aada ka
Horta ani qof wax kale waa u diidi karaa.
Kibir.
Fiiri, fiiri.
Barnaamijkeena maanta intaas ku eegi maba sii socon kara hadday sidan socoto.
Intii socod kara noocan bado.
Waan isdagaalan ku dhahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu soo ku ekaada.